Waar salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Intaa yar baan soo yaro galay oo aan rabaa inaan dadka dee gaadhsiiyo intaa yar. Xaqiiqdu waxa weeye, haddii aad doonaysa cidda badisay, waxaad eegtaa uun dhaqamada eeg. Waxa cad oo Ilaahaygu og yahay cad in Waddani laga badiyey. Haddii aan laga badinin oo ay hubaan inay badiyeen, odayaalna may soo dirsadeen meel walbana ilaa BKO iyo isma soo taageen. Nin badiyey oo huba inuu badiyey heedhade iskama carqaladeeyeen, wuxuu sugi lahaa commissionkuu sugi lahaa. Laakiin waxaa caddayna in maanta nimankii Habar Jecle ee tuugta ahaa ee Ceelaf Weyn, heedhade Ceelaf Weyn joogay, inay halkaa isa soo tubaan oo maanta ay halkaa ka baroortaan, caddayn waxay u tahay in laga badiyey. Adeer, waa laydinka badiyey. Idinkoo isu soo raacay baa laydinka badiyey, idinkoo isu soo urursaday baa laydinka badiyey, idinkoo cadow wata baa laydinka badiyey. Xiniyaa laydinka saarayaa weliba. Haddaad isleedihiin guusha Muuse Bixiye Ilaahay siiyey iyo xiniyihiisa ku keenay ayaad bahaabahaa iyo waanu badinay iyo dabaaldeg beena iyo waxaa ku helaysaan, haddaad taa u haysataan, wallaahi baydaan helayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Xiniyaha layska saarayaa, waa laydinka badiyey. Habar naataa idin heshay, habar naato niman la yidhaahdo, quwadda Geeska Afrika oo habar naata la yidhaahdo, Habarawal iyo Samaroon iyo Arab iyo reer Daahir baa idin helay. Jilbaha dhulka laydin dhigay, baroortiinni iyo ceebtiinnii baa isqabsatay. Idinkoon waxba la hadhin ayaa haddana xiniyaha laydinka saaray. Waa laydinka badiyey. Haddaad xoog wax naga qaadi kartaan ama Somaliland aad digdig noola iman kartaan, naga qaada. Xiniyaha wallaahi layska saaraya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan tudhaalo dambe inaanu jirin. Somaliland dambe aan u tudhaynaa wallaahi baanu jirin. Erde haddaad qaadan weydaan doorashada xaqiga iyo xalaasha ee 50-ka kun laydinkaga badiyey, heerde maxaa ka codeeyey bari? Maxaa ka codeeyey? Soodigii kala dhuuntay. Waar soodigii kala dhuuntay bari yaa codkiina dee iimaansada dee Gabiilay baa idinka cod badatae. Iimaansada dee, waa laydin garaacaye, waa laydin garaacay. Bal Ilaaha baan kugu dhaarshay, Buur Madoobay halkaas soo taagan iyo kii miskiinka ahaa. Waxaanu sagootiyaynaa, waxaanu soo dhawaynaynaa Madaxweyne Muusa soo noqday. Miyaydaan hay nimankii waaweynaa inta halkaas soo taageen yidhi wuuna xidhayaa Muuse, wuuna xidhayaa Habar Jeclay, wuuna xidhayaa Habar Jeclay, wuuna xidh oohintiinii iyo baroortiinii iyo waa nala xidhayaa. Heedhade xaarweynayaal baatiin. Waa laydinka badiyey, waa laydin garaacay. Idinkoo isugu tegey oo xataa qurun oo qashaabiru soo kaxaystay ayaa laydin garaacay oo laydinka batay. Qira in laydinka batay, xiniya laydiin sheegtay, habar naata idin heshay. Sanadkaa maanta magaca baxay ugu weyn waxa weeye habar naato. Wallaahi bilaahi tallaahi habar naato ayaa idin heshay idinkay baroortiinniba. Laakiin haddaad is leedihiin bahaabahaa iyo been baad ku qaadan kartaan iyo cagajuglayn, haadhade wallahi been baa isu sheegteen, been baa isu sheegteen. Ninkii reer Kulmiye doonayo inuu ogaado cidda laga badiyey waa inuu dhaqankooda eegaa, waa inuu dhaqankooda keliya eegaa, maaha inuu cid kale eega. Maaha cid kale. Hadduu caqli leeyahay oo garasho leeyahay, waa inuu dhaqankooda eegaa. Ilaa BKO indhihiisana aad aragto inuu ooyayo oo hini ka muuqato eedhade, haddana kule waan faraxsanahay oo waa ma garanaysaa. Waar miciyaal baa loo sheekaynaya, waar miciyaal baa loo sheekaynayaa. Waar qirta oo waxaad tahda habar naataanna heshay, afkaa ciidda naloogu guray, oohintayadii iyo baroortayadii way dhammaatay, ceeb iyo fadeexad baanu ka qaadnay. Jamhuuriyadda Somaliland baanu isku daynaa inaanu khalkhal gelinno. Adeer, khalkhal ma gelin kartaan, khalkhal ma gelin kartaan. Mar dhaweyta nin Cibraan makhaayadda ku arkay oo weliba reer Daahir baa dhalay. Waxaan kuuri waanu idinka baxnay, ma odhan kartaaney reer Daahiraan Habar Jecelayn maxay tahay? Waxaan ku abti maahe, abti adiga hadalku waari dhehe baan kuuri. Abti way dhaaftay abtinimee. Waa naga codayseen, waa naga hiiliseen, laakiin habar naataa idin heshay, afkaa ciidda laydinku daray, naga quusta. Dhici maayo Muuse, wallahi waxaa ka xanaaqayaa ma dhici maayo Muuse. Ya salaan gobeed inaadeer Cabdisalaam, waar waa dharbaan mujaahidkii weyn, aad baan kuu salaam inaadeer. Inaadeerow, idinku iska qosla, najiitaduna way soo baxaysaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, haddii ay og yihiin inay badiyeen.
Waxay dhahdeen mid baa waxay qaar ordaya iima Kulmiyaa waaryaahe, waxa la yidhi 170 bay ku badiyeen. 170 lagumaba kala badinayaan kule, codkuba 170 ma ahaynba Somaliland yaalla. Yaan been laguu sheegin. 50 baynu kaga badinay, 5 iyo dad baynu kaga badinay. Meel aragta Kulmiye meelaha ka ooyaya dhici maayo Muuse dhuusadaadan ceshada. Wallaahi ya wallaahi wabilaahi watallaahi waxbaa ka dhacay. Ya habar naato wixii maanta ka dambeeya waa habar naato weeyi. Habar naato cid u babac dhigi karaysaa ma jirto. Habar naataa la yidhaahdaa magaca Ilaahay oo wallaahaya bariga oo dhan waxay liqaysaa xaafad ka mid a Hargeysa, xaafad Hargeysa ka mid a ayaa barigii oo dhan liqday. Waa u qaadan laayihiinba. Adeer, nin raga, adeer, nin raga waad isugu tagteen oo istaadeen xiniya taabta oo cadow u soo raacday. Inka makhadaa kalaan tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhammaantood waxay u ooy waad arka dee najiida beenaa la qorayaa. Reer Xamar iyo cadow oo dhani qasab baa rabta inaad ku saartaan miya? Qasab baa la rabaa in lagu saara miya adeer? Ila cod baa lagu kala baxayaa. Ya mid reer Xamar dhex fadhiyo inuu cidu ahaa Habar Yoonis cidu garay ma garanaye. Misaan kule waa dhici maayo Muushe hadalyaanu kaa tegin. Adiga ku garan mayno, annaga kuma naqaana adiga. Waar adiga nama taqaanin, laakiin madaxweynahagaad ka hadlaysid dee. Haddaan adagna noqonin madaxweynahagaad ka hadlaysid dee. Ya ma garanaysaa adeer? Markaa waxa weeye ama dabaaldega ama been isu sheega. Dhici waayey Muuse, dhuusadaada maad xijisan adeer. Ya wallaahi waa taasoo abadiyana weeye. Waar la yaabane ka war, waa raggu xiniyaba ma laha miya? War waa maxay kii odaygii xumaad Siciide garhka weynaa nacaska ahaa ee Buurmuda ku shaqaysan jiray heedhade ee magacii ma garanaysaa sharafta lahaa ee reerka ugu sharafta badan ba ahayd oo ugu xiniyaha badan leh? Nimaan talin jirin isaga aabbihii suldaan ma ahayn. Wuxuu ahaa ina Maxamed Xaaji, ina Xaaji ninka inankiisa ah, wasiirkan Muuse Bixi daba taagan ayaa u talin jiray. Wuu xoog buu ku qaatay. Aabbihii ma ahayn suldaan, waxba looma dirin jirin. Ina Maxamed Ducaalu ahaa, carruurtiisii baa jooga, inankiisii Madar baa loo caleema saaray. Isagoo makhaayad iisla dhan ku haysta ayuu xoog ku qabsaday. Dabeetana magacii ilma hebel dhun Axmed Yare dhunka Axmed Reer Axmed Yare oo dhan buu baabiyey. Buurmado baa ku shaqaysanaya. Xataa Buurmado waa hadli kari waa isagiibuu soo tago hadalku ku dhegdhegaya. Xataa hadda hadalkaa ku dhegdhegaya. Hadda waa wallahi waa lagal isagoo waan idin adeer hadalkaa kugu dhegaya, adeer hadalkaa kugu dhegaya. Markaad cadaalad darro iyo idab darro dadka ula timaado eedhade miskiin baa ta wallaahi oo bilaahi oo tallahaya. Waa laydinka badiyey qirta. Somaliland baad doonaysa inaad dumisaan, soo maaha? Somaliland inaad dumin karta iyo kale waynu arki doonaa. Muuse Bixi santan sano isagoo reer Daahir ku daaban iyo naato, habar naato ku daaban heedhade, habar naatona ku daabanoo Arab weyne iyo ma garanaysaa nimankii Jibriil Yuunise iyaguna lafaha cuni jiray iyo meydka cuni jireen waxba dhaafi jirin iyo reer Daahir iyo ma garanaysaa habar wal iyagoo ayaa dhinac walba ma garanaysaa kasoo gelaynaa. Ya dhinac walba kasoo gelaynaa. Ya markaa guusha innagaala walaalayaal, axba inagu dabaaldegi mayno, inagu dhuusada dameerahana meelaha ka daadin mayno, inagu waynu sugnaa. Qof reer Kulmiyo baqbaqlaa ma jiro. Annagu waxaanaan lahayn dooni mayno, laakiin wixii annagu aanu helno cid naga qaadi kartaa wallaahi abtii ma jira. Waad mahadsantay. Cid xoog nagaga qaadi karta iyo bahabaha iyo been ma jirto. Taa ku seexda. Haddeer qaar baale hadduu Muuse soo baxo xataa ma aqbalayno. Wallaahi adigoo afka kabaa ku sitaa eedhade oo dulcad iyo daroor iyo baashii tegey ayaad wallaahi aqbalaysaa bilaahi tallaahi. Naagayo naagu dhalay. Bal waxaan eega cadowga noo soo raacaya. Ya markaa abti waynu guulaysanay. Aad baan idiin salaamaya. Waa laga yaaba hadhowta inaan lifekaygii soo galo, idaacaddaydii aan furo oo aan sidaa wax ku idhaahdo, laakiin waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Intaa yar waxa leedaa dee dadkuun baan u sheegaya, laakiin idinku iyagoo un eega ninka doonaya, ninka badiyayow adigu dhaqankooda un eega. Wallaahi baan laga fadhiyeen hadday ogyihiin inay hal qof ka sarreeyaan, hal qof hadday la ogyihiin inay ka sarreeyaan heedhade lagama fadhiyeen. Beenna kamay sheegeen. Goormay beenta bilaabeen? Ogaadiintii iyo cagdheertii iyo daaroodkii oo dhan waxay faafinayaan been iyo bahabaa. Shalayta waxaa 65% buu ku badiyey. 65% codka xaguu ka keenaya? Bari oo dhan ma taalla, intaa lagama keenin. 65% bari oo dhan baanay ooloon laga keeni karin oo aan lagaba codayn be.
Iminka waxay bilaabeen Maxamed Abakorkii ma codaynin, Habar Jeclo Galbeed may codanin. Waar Habar Jeclo cid ka hadhay ma jiraan reer Daahirayn. Habar Jeclo cidaan reer Daahirayni kamay hadhina, waa wada codayseen, waana laydinka badiyey. You have to realize, waa inaad taa ku qanacdaan, waa laydinka badiyey. Idinkoo ceebaysan oo fool xun oo edab daran oo indha adag baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharaftaa laydinka qaaday, sharaftaa laydinka qaaday. Alla sharafta idinka qaadiyey, horaa sharafta nooga qaateene, intii idinku hadhayna waa laydinka qaaday. Markaa walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Guusha Ilaahay baa bixiya, Ilaahayna cidduu siinayo daacaddaa waa yaqaanaa. Ilaahay mahaddii baynu joognaa. Guusha waxa weeyaan xoog cidi nagaga qaadi kartaa ma jirto, cid fari nagaga heshayna ma jirto. Kii isku day inuu faraati naga qaadana gacantaynu jaraynaa kam, wallaahi bilaahi tallaahi, gacantaynu saa u jaraynaa. Markan sidaasaynu u jaraynaa baan ku yidhi. Ya markaa madaxweyne, inagu bacbac iyo ma naqaano. Guusha waa madaxeenna, Ilaahay bayna siiyey, Hargeysayna siisay, Arab bayna siiyey, Habar Naatayna siisay. Habar Naato loo geli waay. Bari oo dhan codkii Habar reer Daahir baa ka batay. Habar Jecladii lahayd magaalooyinkaanu deganay codkii ay isu geeyeen ee Habar Jecloo dhan, codkii reer Daahir baa ina dhulka dhigay. Balidhiig iyo Dhoqosh iyo Xagal baa wallahi saa inta u qabteen ayay nolosha ku gubteenba. Marka waan idin salaamaya, intaas ayna kala gaadha. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.